War bal eega doonida duubay ahay shiraaqi ka daloolinayo dembiga ha dhow dhaca adigaa damiinka ah. Bismillah. Ya bismillah, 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 bismillah. Bugaagtana iska akhrista. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina wa nabiyina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin. Waa maalin jimca, Ilaahay kheyrkeeda hayna siiyo. Kulley iyo kulleyba mar dhoweyd baan dee salaadiina soo tukaday, bugaagteydana waa kuwa wadiga arkaya falsafada iyo aan akhrisanaa falsafadooyinka waa kuwa anaa ku qorqoran. Anyway, walaal, salaada labadii baa lasoo tukaday, waa maalin jimca, Ilaahay kheyrkeeda hayna waafajiyo. Warkaan idin siinaya waa war madaxtooyo. War wallaahi war madaxtooyaan idin siinaya. Ninka halkaas ka fadhiya, ninka la yidhaahdo madaxweyne Farmaajo, waa kii Addis Ababa ka degay xalayta, Addis Ababa joogay, aniguna xalayto cirka iyo dhulka dhexdoodaan joogay. Warkaan idin siinaya waxa weeyaan waa laba qodob oo uu Farmaajo hordhigay ninka la yidhaahdo Abiye. Waan iska soo nin oo kuleyle talo ma shitaaba baasha mee barnaamijkan soo gaabinaya. Labada qodob ee uu hordhigay oo caddaana waana arki doontaan. Farmaajo Abiye wuxuu ka codsaday in uu ama Farmaajo wuxuu yihi ama waan iscasilaya oo casilaada daan iscasilo, ama waxaad ii samaysaa niyahow i kaalmee oo i badbaadi, waayo wax allaalo wixii mucaaradka igu ahaa iyo wax allaalo wixii dad iga soo horjeeday oo dhan baa Kismaayo isugu tegey oo waa laygaga adkaaday siyaasaddii qabiil, waana qabiilkaygina xataa meesha waa lagaga soo adkaaday, qabiilkiina waxbay tari waay. Marka Abiyow, labadaa mid miduunii samee, ama aan iscasilo, warkaas waa war madaxtooyo, ciyaarha moodina, ama aan iminka iscasilo, waan ma wadi karo oo Soomaaliya dee sidan kuma sii wadi karo, gebigeyga meesha waa layga qabsadaybe, ama newi kaalmee. Waxaa loogu yeedhay taliyihii ugu sarreeyey ee militariga ee Etoobiya ayaa isla goobtii loogu yeedhay, waa Farmaajo Abiye oo wada fadhiya. Dabeetana taliyihii ayaa waxa lagu ninkan niyo waxaanu ku kaalmayn karno ha loo sameeyo. Dooda wuxuu ku daray Farmaajo, afartii dekedoodaan ku siiyey, Kismaayaa ku jirta iyo Jubbaland, Jubbaland way ku jirtaa buu, dekedihii afartaayaan ku siiyey. Halkii waxaa lagu qaatay go-aan, go-aankaasoo noqday in ciidan lagu caawiyo, ciidan Etoobiyaan meesha la hahdo Goobweyn ee Kismaayo u dhow, 2000 oo ciidanka Etoobiyaana baa hore u joogay, in ciidan ahaan loo xoojiyo. Isla markiiba waxa warka helay Kenya, rag isgurayeen isla xalay tadan warmeen joogaaba dadka Kismaayo bal iga soo beeniya. Isla xalay baa 5000 oo ciidan oo Kenyaanaba Kenyana kusoo daadasaba Kismaayo. Gebigii warka way warka Etoobiya dee markiiba helay. Ma Etoobiyaan baa la aamina? War ninka yara Farmaajo waalan doonaha laga qabta siyaasadda, waayo Itoobiyaanku dhinacna way kaa qoslayaan, dhinacna way ku dilayaan. Waa nimanka SNM iyo maxaa madaxa isu geliyay markay doonaan Siyaad Barre, Siyaad Barri marna aamini gaadhay, haddana xaggan kale kasii daayay weligaaba wallahi isku dhex waalan. Anyway, labada qodob waxa weeyaan waa mar ciidanka uu ka dalbaday oo ciidankii laga yeelay oo la rabo in lagu soo xoojiyo meesha la yidhahdo. War ninkana ma fadhiisan si allaale, idinku waa iska ciyaaraysaan siyaasadtaasaa lahda, the political vendetta game, lagama seexdo baasha. Markiiba Abiye wax kalaba ma odhan, markayse salaameen malaaf xabashigana imika u bartay oo de waa kan xabashiga noqdee. Markuu dee ku yihi salaamnow ee salaamnow kadib buu yihi Abiyow, laba xun baan maanta marti kaagaa ni ahow inaan iscasilo. War mee biyuu u shaqaynaya inaan iscasilaba iyo inaad day kaalmaysid oo maxaan kugu kaalmaya? Dee wuxuu ihi dad meeshaba waa laga qabtay, waa laga qabsadayba, wuu Kismaayo isugu tegey wax allaalo wixii siyaasadda waa jambal iga soo horjeedo o dhan. Adigu ciidankii baa laga ogolaaday. Warkaasi waa xaqiiq, waxaana ku arki doontaan gudaha Soomaaliya laga dareemi doonaa. Ciidankii baa ciidan lagu xoojiyay haddaba, oo ciidankii 2000 ahaa ee joogay meesha ada Goobweyn, idinkoo reer Burco waxay ku wareegtaan meel yaroo dhawe, kuwa hadhow Muhanad iyo waanu soo noqon doonaa. 2000-na ciidanka ahaa ee joogay Goobweyn baa layidhi ha lagu xoojiyo. Kenyana warkiibay ka heshay, markiiba heshay. Kenyana iyada waxa ka go-an iyaduna inay Axmed Madoobe iyo siyaasiyiinta halkaa isugu tegay ee Soomaaliyeed, madaxweynihii Puntland, dee raggii siyaasadooda furfurnayd iyo aan dictaatorinta ahayn, dhammaantood inay la wada shaqeyna soo badbaadinayso. Isla xalay 5000 oo ciidan oo Kenyaan ayaa hadda markiiba Kenya ba uga dhowba halkii kuwan uu ka nima Farmaajo wax kasta uu ka fashilmaya, kuwan intay soo dee ismana qadaaduri karaan. 5000 baa xalay too joogay. Waa warkaygu waa ka aha, laabta ka qaata.
Muhanadka usoo noqda, waan usoo noqonaya isaga. Muhanadoo sheeka Farmaajo u rabaa. War Farmaajaanu dirnay, saaxib, misaa social media adigu aad marka ciyaal yarar oo keentay, aada lacag soo siisay, oo waa mid reer Somaliland oo sheekooyinkii la yimi Farmaajo oo kale Somaliland gudaheeda oo la yidhaahdo Muhanad iyo de Maxamuud Xaashi wax buu sheegtaayo filinkii qabyaaladeysnaa divide and rule, dadka oo lagu kiciyo dadka reer Puntland oo mid yaroo isna soo waasho soo doontay iska ilaaliya. Waa falsafad, falsafa waxaan akhrisanayaa, waa falsafado annagaa falsafadaha dhamaynay. Waa falsafad la yidhaahdo dadka ay iminka la soo baxeen ninka la yidhahdo Farmaajo, dee ninkan Etoobiya u cararaya. Falsafada meesha xukuumadda Somaliland, madaxweyne Muuse Biixi iyo Maxamed Gaahil iyo falsafadaa kuma jiraan. Social media waxaa naga daraya, bal iyaguna hawl kale wataan maalin dhow, laakiin way isugu iman doonaan. Waxaa markaa falsafadaa qaatay Farmaajo xisbiga Wadani. Xisbiga Wadani waxaa ka daba qaatay siyaasiyiin Habar Jeclaa oo beriga hore markuu Silaay meesha joogay dadkaba boobay, oo Xirsi iyo Xirsi baa muddo waxaan waday. Imka Maxamed Xaashi baa kusoo biiray. Waa falsafad la odhanayo social media ayaynu ku qabsanaynaa dadkaba, oo dabadna social media oo balaayo iyagu way wada socdaan, balaayo oo dhan basi soo raacaysaba. Waxay u shuraakoobeen inay dadka nabadda ka burburiyaan. Puntland hadday nabad tahay, nabadeeda waa la burburinayaa. Waxaan waa sheeka dictatorkan ina Siyaad Baraad dalka la soo galay. Somaliland iyada falsafadeeda kadaalik. Qodobka lagu haystee ugu horeeyana waxa weeyaan Muuse Bixi iyo Maxamed Kaahin lacag bay bixin waayeen. Xataa aniga anay siinayn hiid viva. War weligiinba lacag ha bixinana, ma lacag maxaa lagu bixinayaaba? Anigaa markay soo wada waashaan dambe iyo mamacalayaasha imanayaan, markay soo haraadaan mamacalayaasha iyagaa dan waddada u qabsan doona. Waa ciidanka Somaliland militarigeedu waa tababar yahay, wuu dhisan yahay. Etoobiya waa la saaxiib iyaduba, Allahu mustacaan. Haddii leeyahay binuu run, ciidanka la yidhaahdo RRU Ingiriiska ayaa dhaqaalaha bixiya, waa dhisan yahay. Dee booliskeeda iyo sirdoonkeeda, xitaa sirdoonka Puntland iyo Somaliland markay doonaan bay wada shaqeeyaan. Marka ciyaalka godmuc bay ku wareegaysaa halkan qabiilkan waxaan xarkaha mar horaa lasoo taxay. Qodobka xisbiga Kulmiye reer ma laha, halkee bay ku qoranta? Xisbiga Kulmiye waxaa ka dhexeeya Somaliland oo dhan. Niyo walaal, doodaa taa kale mama baahnaynba ee wuxun baan idiin sheegayaa ninkii Farmaajo iyo wax jabka ku dhacay. Farmaajo isagu geeribu wuxuu ka xigaaba geeri inaanay bartaa caleemasaarka madaxweyne Axmed Maxamed Islaam inaanu qabsoomin. Waa ninkaa caadi Etoobiya isugu dhiibay. Wallahi Etoobiya caadi oo kuley waran dekadahan ku siiyey, dee Jubbaland way ku jirtaa, aan iscasilo ama kaalay i badbaadi. Bal ka warrama dadkii wadaniinta sheegin jiray mayaan odhan jiray waxaanu necabnahay Somaliland, Xabashi bay noqotay, Etoobiyaan bay noqotay, meel ilka yaxaas bay noqotay, ilmada yaxaasay noqotay ilmo. Warka maanta Xabashiga ku dhex jira ee xitaa haddii dadkana dad malaa qaar baa dadka qaar weyre miyir qabaan, dadka miyirka qaba dacaadu ku garan. Hadduu qabiil jiro siyaasadda mararka qaar qabiilba ma taqaanba. Halkan ciyaalkiina yar iska odhanayaan adaga waa Habar Jeclee ka baydh, ilaa umuuto doono mureedda harba noqo ka baydh bay ku odhanayaan. Dawaadanigii ka baydh siyaasadda meeda ka baydh ma taqaan. Muu Farmaajo ka baydho? Nimankaa Daarooda isu sudhayinba. Axmed Maxamed Islaam miyaanu Daarood ahayn? Miyaanu Siciid Cabdilaahi derigii ka diidayba? Miyaanu Daarood ahayn? Sheekadu mar marna meel hoose martaa, marna meel sare. Aad aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.